Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan ummadayda meel kastaad joogtaan. I hope dhammaantiin inaad ladantihiin, caafimaad qabtaan, nimcaysan tihiin, meel kasta, xilli kasta iyo saacad kasta idiin tahayna Allah wa subxaana watacaala idinku xifdiyo. Kusoo dhawaada channelkeena. Waa dhammaantiinba welcome back. Insha Allah bidmillah waxaan idinla qaybsanayaa budget bishii November. Budgetkan marka, insha Allah bidmillaahi kariin, gabadhan budgetkeeda aan sameynayo waa inan yar. Waxaan rabaa inaan horodhac idinka siiyo. Waxaan rabaa inay tusaale inoo noqoto gabdhaheena iyo dhalinyarada, qof kasta oo maanta dhibaataysan ama inuu dhibka ka bixi doono ama uu hadduu xooga saaro wax kastiba ay tahay inaad ka bixi doonto aad maskaxda haddaad ku qabatid. Inanta tan inan aada u da'yar weeyaan. Iyadoo inan yara jaamacadda sanadkii labaad dhigata ayaa nin baas oo habaar qaba ah oo gaal ah ay isjeclaadeen. Gaalkiibaa kaxaystay, wuu guursaday gabadhii yareed. Negre nin abusive ayuu ahaa, dhowr jeer dilay, dili jiray gabadha yar, abuse gareeyay, waxay soo shaqaysato ka qaada. Nin aada u xuno dee ka awood badan buu ahaa, mentally iyo physicallyba. Kabacdi markii dambe iyadoo xaamilo ah oo bishii sideedaad ku jirta ayuu habeen meydkeeda ka tegay. Kabacdi gabadhii yareed emergencyga la geeyey, ninkiina waa la xidhay. Wuu baxsaday markii hore, laakiin markii dambe waa lasoo helay, waa la xidhay. Gabadha yar bay dhashay, maasha Allah. Marka hooyadeed iyo aabaheed ay markii hore ka carartay oo maqli weyda oo dhowr jeer siirka keena ayaa gurigeedii keenay. Marka iyaduna go-aan batay, go-aankii ugu dambeeyey ninkii waa la xidhay. Adigu markii dambe waa lasoo qtay, maxkamad bay isla galeen. Adigu yaan hadal idinku dalay, inantii yareed markaa hooyadeed ayay gurigoodii lasoo degtay iyo aabaheed, oo marka hooyadeeda tiri anaa retirement noqonaya, oo actually markaa part-time shaqeynaysay ayaa guriga joogto, tiri anaa cunuga kaa haynaya, ku noqo iskuulkaaga. Gabadhii yareed markaa iskuulkeeda bay ku noqoto, sanadii xoogaa yar u harsanaa way soo dhamaysay. Markaa waxaa dhacday bishii sagaalaad 2019kii ayaan anaga isbaranay. Markaa babygeeda wax yara oo ay hayso, waxan oo lacaga, habaar Ilaahay kuridihii, waxan oo lacaga ayuu kaga tegay, gaari dayna oo dhowr iyo 20,000 oo doolara, credit cardyo dhigan jirtay oo lagu lahay student loankii. Adigu yaanan hadal idinku daalinay, gabadha $90,000 lacag yar baa ka dhinayd. Marka gabadhii reerkood waxay ku yirahdeen shaqayso, iskuulkaagii dhamayso, deynka iska bixi, guriga waxba ha bixin. Hooyadeed waxay tiri anaa cunugta kaa haynay. Aabaheed wuxuu yiri annagaa ku help garaynayna. 4tii sanadood oo lasoo dhaafay markaa deynkii bay gudaysay, nolol iyo raaxo iyo kibir way daysay. 4 sanadood waxaa ku qaadatay inay lacag 90,000 oo wax yar ka dhimantahin ay dhamaystirto. Hadda bishii sagaalaad Sebtembar sanadkan aynu ku jirno, bil iyo badh ka hor, bishii sagaalaad 20keedii ayay lacagtii dhamaystirtay, maasha Allah. Gurigeedaan ugu tagnay, waanu congratulation, she was so happy, happy, maasha Allah. Completely iyadii waa isbedeshay, alxamdulilah, diintii waa ku noqotay, she's doing amazingly, maasha Allah. Lacagtii waa dhamaystirtay, hadda hooyadeeda la degantay, inanteedii yareed hadda, maasha Allah, iskuulkay dhowaan bilaabaysaa. Marka waxaan rabaa videoga kan inuu inoo noqdo dhiirigelin gabdhaheena iyo wiilasheena. Anybody dhib kasta oo kusoo mara, divorce kastoo aad gashid, guurkoo kaa xumaada, qof bini aadmiyaad isfahmi weyda, nolosha aad istirahda Allah kugu cidhiidhi, Alla nolosha ma cidhiidhi. Adoo dhibaata kusoo martay, adoo waxlaani kugu dhacday, ogow inaad ka baxaysid, insha Allah bidmillaahi kariin. Wax kasta ood maskaxda gelishid ood ku talagashid inaad ka baxdina waad samaynaysaa. Marka inanta yar wallaahi tusaale ahaan ayaan rabaa inaan idinla qaybsado. Anigana inspiration ayay ii tahay. Xataa anigu waxa iyadu samaysa maan samayn karayn, maasha Allah. She pay off student loankeedii, lacagtii oo dhan, wixii deynkii lagu lahaa, maasha Allah. Hadda relaxing bay ku jirtaa, insha Allah bidmillahi. Next couple of years waxay rabtaa inay guri gadato, inay lacag urursato, inay hooyo aaba fiican baa dhala, Ilaahay khayr ha siiyo, oo si fiican u caawiyey. Inanteedii yareed iskuul u bilaabaysa iyadu, maasha Allah. Yacni maskaxdeedii iyo aragtideedii iyo nolosheedii say isu bedeshay maalintii aan bartay iyo maanta farq weyn baa u dhexeeya. Marka inan yaroo walaasha yar ah oo aan aada u jeclahay bay noqotay, inan yaroo maasha Allah inspiration ah bay noqotay, dhiirigelisa ah, yacni ku siinaysa adiga dhan farxad. Dadkii intii aan biniaadmi la shaqeynayay, gabadhan yartay qalbiga iiga, maasha Allah, qalbigayga u taabatay imay soo marin. Marka insha Allah bidmillaahi kariin, ogow inaynu ka bixi karno dhib kasta aynu ku jirno. Videogii waa ku dheeraaday. Marka insha Allah bidmillaahi kariin, budgetkeeda ayaan bilaabayna, insha Allah. Okay, marka waxay samaysaa walaahi yariistu 3,800 way full time hadda, maasha Allah. Jaamacaddii way dhamaysay.
Summerkii bay dhamaysay, alxamdulilah, shaqo fiican bay heshay. Markaa full time bay shaqeysaa. 3,800 ayaa labadeeda paycheck bishii soo gasha. Kii shaydaanka ahaa ee cunugta ka dhalana $900 baa looga soo qaadaa. Incomekiisu hadduu isbedelo ama uu sii batano, waa lacagta waa loo kordhin, hadduu ka yaraadana waa laga. Mar walba waxaa la fiiriyaa incomekiisa iyada, laakiin full custody haysata ilmaheeda. Wuu u yimaada marmar, wuu arkaa, laakiin iyadaa haysata, maasha Allah. Marka bishii waxay isku noqotay $4,700. Maadaama hooyadeed iyo aabaheed ay la degan tahay, house bay degan yihiin, reerku waxay ku yirahdeen, "Wax allaale waxaad bixinaysaa ma jirto, adigu isdabar." Marka waxay tiri, "Cuntadaan bixiyaa, cuntaday soo gadadaa iyada, maadaama ilmo yarna guriga uu joogo iyo iyada iyo." Waxay tiri, "Markaa 500 baan cuntada ku daraan soo gadaa, 200 banaanka cuntada. Weekendigoo kale haddaan rabo inaan reerka ama inanta yar banaanka aan la aado soo iid, banaankana $200 bay u budget garaysay." Day careka yartu geysaa iskuulka si ay ula sii qabsato inuu cunuga caruurta waxa fiican inta yaryihiin inaad ku bilowdid day careka si ay ilmaha ula qabsadaan. Marka 480 ayay bixisaa bishii daycareka cunugta yar, laakiin insha Allah soon full time student bay. Full phonekeeda $60 bay bixisaa. Babyga cunuga yar wuxuu u baahdo, any dhar, caano, anything oo extra, 200 bay u budget garaysaa. Gaaskeeda $50, iyada 200 oo spending ah. Ogaada, markii ay deynka bixinaysay cuntada maahaan, waxaan oo dhan may bixin jirin. Waxaan oo dhan lacagta waxay geli jirtay lacagta ay bixiso inta badan. Hadda maadaama ay deynkii iska bixisa, way yaro kifaaxaysa oo lacag banaanka cunto lagaga cuno iyo spending iyo wax bay leedahay, laakiin markii hore waxaasoo dhan may lahayn, strict bay ku jirtay. Spendingkeeda $200. Marka kharashkeedu waa kan, wuxuu noqday $1,790, maasha Allah. Okay, lacagtii savingka waa kan. Waxay rabtaa inay emergency save gare, emergency fund inay save garayso. Marka waxay ilaa 3-6 months baan u baahanay intaanan guriga u guurin. Marka 300, $800 bay bishan save garaynaysaa. Mar sometimes $1,000, waxay ku xidhan tahay, laakiin waxay rabtaa inay 3 months oo emergency fund inay haysato, urursato. Waa insha Allah bidmillahi kan. Waxay tiri, "Next couple years, ilaa 2da sano oo soo socota, waxaan rabaa inaan guri aan anigu leenahay gato, aan aniga gabadheeda yar u guurno iyo haddii Ilahay wax kale kusoo daro." Marka hadda lama qabo, waa single, gabadheeda yar bay kursanaysaa, inan yar weeye weli. Marka waxay tiri, adigu 2da sano, next couple years, waxay tiri, "Waxaan rabaa inaan lacag urursado." 1,350 ayay bisha tan guriga houseka u ururinaysaa. Saan idiin sheegana, September 20keedii wixii ka dambeeyay ayay waxaan bilowday. Markii hore waxay bixinaysaa lacagta deynka lagu lahaa, laakiin gabadha yar educationkeeda $200 bay u save garaysaa. Taas weligeed way save garaysaa say shaqada u bilowday, college education waxaana yidhaahdaan. Marka waxay isku noqotay 2,850, 2,350, sorry, baa waxay noqonaysaa savingkeeda. Bisha tan aabaheed dhalashadiisi weeyaan. $200 bay gifti u plan garaysay. Cunuga stuffkiisa $100 just in case haddii wax u baahdo extra. Shopping $175. iPhone bay rabtaa inay gadato bisha December, 150, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxay tiri, "Intii badneed waan haystaa." Marka sinking fundkii $525. Lacagteedii markaa incomekeedii oo dhan waa kan, 4,700 baa soo galay. 1,790 waxay noqotay lacagtii kharashkii gurigeeda, guriga iyo waxyaabihii iyadu u baahneed, cunuga, anything oo isku jira, cuntadii. Savingkeedu 2,350. Sinking fundkeedii 525, $35ka ayaa usoo hadhay. Marka waad aragtaan lacagtii dhameyda soo gashay 4,700 bahayd. More than laba 50% of income, 50% ka badan ayay save garaynaysaa, maasha Allah. Maadaama kharash badan ku bax, waxay tiri, "Hadda xooga waxaan saarayaa inaan lacagta deyn, inaan lacagta guriga aan ku gadanayo iyo emergency fundka aan save garayo, insha Allah bidmillahi kariin." Marka waa ka. Marka insha Allah bidmillahi kariin, Ilaahay waxaan ka rajeynayaa qof kastoo dhib uu ku jirto inuu dhibka ka saaro. Ogow inaad dhibka ka bixi kartid, insha Allah bidmillahi kariin. Ilaahay irsaaqada qof kasta ha u waasiciyo meel kasta aynu joogno. Haddaad videoga ka heshid, like saar, insha Allah bidmillahi kariin. Until next time, intaynu video kale ku kulmayno, khayr iyo barwaaqa ayaa idin rajeynaya. Dhammaantiin waa mahadsantiin. Sidoo kale welcome back. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaan walaalahay.